Iyadoo dhowaan laba beelood ay ku wada dagaalameen xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa halkaasi waxaa gaaray saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka kala socday gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe si loo soo gabagabeeyo xiisada ka aloosneed xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Odayaasha dhaqanka ee labada dhinac iyo sidoo kale mas-uuliyiintii halkaasi ka sugnaa ayaa waxay isla garteen in la kala qaado labada maleeshiya beeleed ee ku wada dagaalamay xuduudday wadaagaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa qadka telefoonka haatan si toosa ugu jira gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Muuse Salaad Wehliye, si aan wax badan aynu kaga weydiino heshiiska hordhaca ah oo ay wada gaareen labada maleeshiya beeleed, maadaama ay goobjoog ay ka ahaayeen mas-uuliyiintan. Gudoomiye, ugu horeyn soo dhawow, waxaad faahfaahin aad naga siisaa bal heshiiskan la wada gaaray iyo sida loo soo gabagabeeyey xiisada ka dhexaysay labada maleeshiya beeleed.
Waa mahadsan tahay, Ilaahay aa ku mahadsan. Sidaa ka warqabtaanba, waa maalmihii dhaweyd waxaa ka dhacay deegaanadan dagaal u dhexeeyey beelo walaalo ah oo geystay khasaaro naf iyo maalbale. Marka Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey dadaal badan kadib inay xaajadu noo fududaato, si hordhacana aan ugu guuleysanay in xabad joojin la sameeyo, ciidamadiina la kala qaado muddo oo gobol wada xaajaana la iclaamiyo.
Waa gartay gudoomiye, dad ayaa la dilay, kuwo kale waa la dhaawacay, xiisada waa ay jirtay. Maxay ku heshiiyeen odayaasha dhaqanka ee labada dhinac, maadaama idinkoo mas-uuliyiintii ahna meesha goobjoog aada u haydeen?
Maada sidaa la socotaba, haddii dad isdagaalo, qaacidaa jirta la maro. Marka waa in kow in yani xabajoojin la sameeyo, in colka la kala qaado, kabacdi in jawi wada hadal oo garnaqsi la abuuro, kadib ayaa heshiiska rasmiga ah oo dhici karaa. Marka wax hadda aan sameynay waxa waaye in yani xabajoojin la sameeyey, ciidamadii dirarayna la kala qaaday, goobihii lagu dirirayna aan ku wareejinay ciidamada qalabka sidoo ammaanka sugaa si loo kala nabad galo, ay yani loo xaqiijiyo in wixii lagu heshiiyey oo ciidan xabajoojintii iyo ciidan kala qaadistii ay inay dhaqan gashay in kale. Marka ilaa laga gaaraa muddada 15-ka maalmood oo laysugu imaan doono wadaxaajood iyo yani dadkaasi inay intay kala garnaqsadaan ay ku walaaloobaan halkaas oo yani ay wixii horey u dhacayna laga heshiiyo, baal cusub oo iyo walaalnimo cusub iyo dirisnimo cusub iyo yani la furi lahaa sidii loo furi lahaa, yani godashii laisaga imaan lahaa ayaana 15 maalmood, 15-ka bisha December ee 2024 hadda ku jira ayaa ka dhici doonta haddii Alla idmo degmada Aadan Yabaale, gobolka Shabeelle Dhexe, Hirshabelle.
Labada maleeshiya beeleed sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024 iyo kii ka horreeyey 2023-ka dhowr jeer ayay ku wada dagaalameen xuduudday wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haatanna waxaa sheegtay in heshiis hordhaca ay dhinacyada odayaasha dhaqanka ay wada gaareen. Heshiiskan muxuu kaga duwanaan doonaa heshiisyadii hore oo ay labada maleeshiya beeleed odayaashooda dhaqanka ay wada gaareen?
Wallaahi waa runtaa, dagaaladu hadii waxaa la yidhi moogtahay geedka sida uu isugu dhow yahay laamanka isugu dhow yahay inay isku xoqaan. Marka dadku iyagoo walaalo ah oo aan nacayb fara badan isu qabin ayay yani sharwade iyo fitno yani ka dhex shaqeeyo, yani wax si oo fudud wax ku dhacaan. Arrintaasaa marka baahdo ballaarato oo yani qabiilka dib u saamayso. Marka qabaa'ilka degan oo diriska ahi ma diriirsano, laakiin dhacdooyin yar yar oo dhacaa xurgufta soo kala dhex gashaa. Marka iyada qaabkii lagu maaray karaa lagu maareeyaa. Waa run, wayna dhacday arrimahan oo kale waa soo laalaabteen. Waxaa dhici jiray in yani oo arrinta oo xabajoojinta iyo ciidan kala qaadista iyo wadaxaajoodyada sidaan oo kale loo sameeyo, laakiin insha Allahu tacaala doorkan waxaan rajaynaynaa inay ka bedelnaa doonto, ay tani noqon doonto mid xal waaro rasmiga laga gaaro. Sida aan rabnana waa insha Allahu in dadkan dadkii dhaqi jiray oo odayaashii dhaqanka rasmiga ahaa iyo ugaasyadii iyo imaamyadii inay gogoshaas yimaadaan, dadkoodana u kala garsooraan insha Allahu tacaala, si wanaag badan oo walaalnimo leh oo isku hilowlane halkaas ay wax kasta ku dhamaadaan. Waxay uga bedelan tahay marka waxaa inta badan hadli jiray dadka oo markaas wuxuu ka dhex dhacaan oo Deegaanadaas deriska ah dadka degan oo ayaa xoogu dib u heshiisiintaas iyo ay ka dhexay jirtay iyo wadahadalku, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan ka baaxad weyneyno oo dadkan dadkii kasoo jeedeen oo mugga weynaay meel kastay jiraan dal iyo dibad inay halkaa isugu yimaadaan, hadday dhaqan yihiin, hadday siyaasi yihiin, haddii ay madaxa haysa, haddii siyaasiyiin kale. Marka waxaan rajaynaynaa inay sidii hore wax badan ka bedelaan doonaan, xal waaran laga gaari doono. Marka dhinaca kale marka laga fiiriyo, dadkani waa dad soo jirayn walaal u ah. Marka loo fiiriyo dhanka positivekane, waxaad og tahay dagaalkii khawaarijta looga xoreeyay deegaanadan Hirshabeelle iyagu ay iskala qayb qaateen, dhiigga isu shubayeen, hal difaac isula jireen. Marka keliya aanan ka fiirinin dhanka oo waxyaabaha shaydaanku ka taliya, laakiin dhanka kale laftiisa dadkani waa dad oo hal cadow leh, cadowgaas argagixisada welina wuu joogaa oo ma fogo. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in qulqulatooyinka dhexdooda ay soo yaraadaan, halkaasna lagu soo afjaro, loona jihaysto haddii Alla idmo dhanka oo cadowga oo sidii ay yani caadada ahayd.
Waa garta. Ugu dambeyn, guddoomiye, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in xiisadan ka dhexaysa labada maleeshiya beeleed ay gacan saddexaad ay markaasi ku jirto, oo dadka qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin in Al-Shabaab ay colaadan ay hurinayaan. Arrintaasi adiga ma qabtaa?
May, hoos looma lehba. Waa arrintaasi haddee nimankani waa cadow, waa niman argagixiso ah, waa niman yani caadaystay inay fitno ka shaqeeyaan. Markii ay awoodi waayeen dadkani inay yani ay si toos u haystaan oo gumaysi ah, way iska dulqaadeen. Haddii waxay samaynayaan inay iyagii yani si kasta oo ay isugu dhici karaan, isugu u kala fogaan karaan, inay ka shaqeeyaan. Marka arrintaasi waa arrin oo gacantaasi waa gacan jirto, waa gacan ay ku lug leeyihiin nimankaas cadowga ah. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaanay arrintaas sidai rabaan iyo sidii dhow aanay u dhici doonin. Waxaanan rajaynayaa in cid kasta oo ku lug leh arrimahaas oo ku lug yeelato, haddii godasha la isugu yimaado xaajada, inay halkaas kasoo bixi doonto, gacan birana lagu qaban doono. Ma noqon doonto keliya waa la heshiiyey, waa la kala tegey, waa la xaajaystay. Waxay noqon doontaa in dadka targetka ah oo mar walba colaadaas soo celceliyo iyo meelahay ka kacdo iyo kulli iyo waxaa jiri doono yani in la target garaysan doono si looga dhex saaro dadkaas fidna wadayaasha daalimiinta ah oo gacantaas yani waxaa loo soo shaqaystayaasha ah oo gacanta kale u adeega cadowgu adeega, in dadkaas oo haddana sheegana magacii iyo oo qabaa'ilka. Marka arrintaas way jirtaa, gacantaas way jirtaa, waana ka adkaa doonaa haddii Alla.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Muuse Salaad Weheliye. Waxa uu ka warbixinayay heshiiskii hordhaca oo ay wada gaareen odayaasha dhaqanka ee labada beelood ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan iyo maleeshiyaadkii dhowaan ku wada dagaalamay xuduudda ay wadaagaan labadaasi gobol, isagoona sheegay in la kala qaaday.